Isaaqna dee waa kanoo Karkariya wuxuu yidhi kii yimaadaba dee riciyadunbuu dee niga dhigi.
Sax.
Way tahay oo iminka wadani baale waa kalkayadii. Kalkayagii waa kalkayagii.
Waa gartay.
Somalilandna waa la wada leeyahay. Marka la leeyahay waa kalkayagii ay leeyihin. Ciisiya Gadabursina waa na xukumaynaa, Dhulbahanta ka baxeen. Dhulbahanta wuu ka baxay. Ciisiya Gadabursina dee Isaaq iyo annaga waa kalkayaga lahaa inay xukumaan meesha.
Waa gartay.
Kow, ninkii kale ina Kaahin waa kale, ana xisbiga de marka dambe anigaa qaban doona, waa kale.
Waa gartay.
Oo ina Kaahina uu noo soo socda, ina Kaahina uu noo soo socda.
Waa gartay.
Markuu ilaa 7 sannadood hayo, uu ina Kaahina 7 sannadood kala hayo, dee waaba gebagabadii.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka arrinkaasi waa ka tashanaynaa, taladu way socotaa, si fiican bay u socotaa, waa kolkayadiina ma jirayso. Annaguna haddii laguna war balkaale idinkuna wax isku daya. Dee meesha wax laashaha ma jiray siduu Karkariya sheegay. Annaga unbaa nahaysanaynaga weeyaan, waa hadeeta annagu ragta maaragtay faraska saaran waa la iska tuura, annagu waa iska tuurayna. Hadeeta waa la isfahmay.
Sax.
Maantana waxa lagu wada fadhiyaa kursi quraasaa lagu wada fadhiyaa, waa la iswada ogyahay.
Sax.
Mar waxaa jiri jirtay aan baarlamaanka laga odhan karaynin annagu waxaan ma yeelayna baarlamaanka Somaliland ayaa jiri jirtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo waxaan waa diidnay loodhan.
Sax.
Maanta xildhibaanadii ayaa leh annagu waxaan Isaaqoo wadiin yeeli mayno ee Kolba kaalin bay joogtaa.
Sax. Sax.
Kolba kaalin bay joogtaa.
Sax.
Arrinkuna wuu si fiican buu socdaa, madaxweyne ku-xigeen ilaa meel kastibu waa laysooda ogyahay, arrinkuu dhan yahay docteerow.
Sax.
Waxaan salaamayaa dee anuu halkaabaan kaga baxay ayaamaan degta umaa kaala socda.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Hayo hawlaha baan ku jira.
Sax.
Waxaan salaamayaa Boqor Mahiigaan baa salaamayaa, Boqor Mahiigaan ayaa salaamayaa.
Sax. Sax.
Karkariyaan salaamaya, aniguna waa leeyahay yarshiida.
Sax.
Waxaan salaamaya gabadhii yaa gabadhii ogaadeen.
Abtiday.
Gabadhii ogaadeen midala soo hadlaysaa salaamaya.
Sax.
Ninkii Sabarooda saaxiibkii baa salaamaya.
Waa gartay.
Inta caafimaad qabtee Soomaalida dhiig Soomaali ku jiro iyo Isaaqii hore iyo Isaaqii
hore, haa, ee aniga aan suldaanka u ahay dee.
Haya, lagu suldaanka u tahay. Adiga Dhulbahanta adiga wixii Isaaq ka gala anay ku weydiinaya.
Waa run.
Annaguna adiga wixii Isaaq ku leeyahay gacanta ku hayn adaa kuu dhiibay.
Nacam.
Adiga ayaa kuu dhiibay.
Nacam. Nacam.
Waka suldaankina Allah kaa dhigo.
Amiin.
Boqor kale waa salaamay Mahigaan.
Waay.
Wakaa Soomaalida kalena waa uga baxay.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Allahuma bal Soomaalida kelinkuna waa inay isdiyaariyaan, kelinka shanaad, Soomaalida kelinka shanaad.
Sax.
Iyaa baaq u direen, waa isdiyaariya, waa inagu soo duulay, dhulkiina waa la wada qabsaday, Cagjar bay maanta baashi ku socotaa, ku foorartaa, idinkaa yaqaana daafeto. Allahuma ballaqtu weeyaan, waana uga baxay Soomaalida.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waxaa laynoo sheegay nin Hawiye inuu gabadhiisii uu qabay ee oorida u ahayd inuu gubay, sida wararku inoo sheegay. Waxaynu inagu ka hadlaynaa ummadda sida loo hagardaaminaya, wixii hagardaaminaya. Ninkaasi gabadhiisii ooridiisii ayuu gubay. Waxaa laygu yidhi gabadhu sheekhaal bay, ninkan nin Hawiye Habargidir buu ahaa. Waxaan u sheegayaa ninkaa ooridiisii sidaa u galay inta lasoo qabto waa in isagana la gubaa. Isagana wadinta Islaamka siday sheegayso waa in isagana la gubaan, xabad lagu dilay siduu u gubay, siduu u gubay waa in loo gubaa. Waa haddii islaamnima jirto oo dadnima jirto, ma garanaysaa? Taasina waa taa weeye. Aan soo qabto, aan soo qabto, aan soo qabto. Wuu soo garaacay ninkii soo garaacaan qabtay. Halow. Yaabta intaad soo garaacday baan kaa qabtay baa haddana wax gelgelisay.
Istag buu noqday oo de waxaagan internetka waxaan star baan sameeyo, dib baan kugu soo celinayo. Ninka odaygina waa iga horreeya, abtigaan isku nahay.
Ma dhegaysatay ninka caaqilkaa idinkaana saaray wuxuu ku hadlayo?
Abti, ninkan waxaa la yidhahdaa Taajaraa la ydhaha kowdhe.
Ha, noo sharax.
Magaciisaa laga gartaa qofka taajarada oo adigan arkaya ilkihiisa afka shuusha goortuu, ma garanaysaa? Markaa xeeqdheer buu leeyahay oo dawadaa laga goosanayaa.
Haa, waan gartay.
Markaa Taajarha la ydhaha magaciisa, waa dadka lagu shubto.
Waa ku shub ka shub.
Haa, waa waxaa la ydhahda baasugooga.
Haay, waa ku shub, waxaa la ku shub ka shub dee.
Waa ku jara iyo waa ku jara iyo dee waa ku jara iyo gruubkiisii.
Abti, waxaad ku garanaysaa qofka caqligiisa wuxuu ku leeyahay 33 cishaa ka soo wareegtay. Hadda eeg.
Waa ku tirsanayaaba.
Daydkiiba xataa ma garanayo, bisha January 31 bay ku dhammaataa.
Waaryaa, waa runtaa, wallaahi waa runtaa. Wallaahi kowdii bishay ahayd.
Markaa qofku inuu madan yahay.
Waa run, waa run, wallaahi waa runtaa.
Baad qofka markuu wax kuu sheegayaad garanaysaa. 33 cishaa ka soo wareegay, ilkihiisa loo hagsan laha. Horta taasi waa taa. Waxa weeye ninkaasi wax laga soo qaato ma laha.
Waaye.
Qofka sitaana waa qof maran.
Waa gartay.
Ee waxaa dhegaystaa waa dadka caqliga xun leh.
Waaye. Waaye.
Midda kale, ninka odayga ee abtiga isku dhaaciisana waa salaamayaa, Yonis Muuse. Yaa abti, aad baan kuu salaamayaa. Waa dad wada dhashay, walaalahaa baynu nahay weligeeba dee sida ciyaalka. Bal iminka nin halkan ka hadlayay baa wuxuu ku leeyahay dagaalama, dagaalama, dagaalama. Iyagu ma dagaalamaan. Dad aan dagaalamayn oo aan weligood dagaalamin oo meel taariikhay ku leeyihiin alla garan baa kuleeyahay xiisiyadida buursoo dagaalama. Shalayna Dhulbahanta lamay dagaal gelina, waxay dhahdeen annagu kuma jirno. Maantana dad buu leeyahay dagaalama. Waar anagu dagaalka si kalaan u galaa.
Dee abti heedhe, abtiyow, egeg, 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 abtiyow, wax ma kuu sheegaa? Egeg, ciriq raac imise qofoo horaan isku qabsanay ciriq raac. Mabda'aaga ka hadal. Iminka reerbaad meesha ku duqaynaysaa.
Ma duqaynaya abtiyo, waxa
Abtii dhegayso, egeg, nin weyn, egeg, aan kala xishoonna abti. Horena waad u gaftay oo yuhuud baad nagu sheegto, waan kaa xishooda. Ciriq raaca iska dayo, wixii laga hadlaya ka hadal.
Waa hagaaga abti, waxaan ku leeyahay
Eeg, eeg, abtiyow, ee dhegaysaniyo, ee dhegaysaniyow, eeg, eeg, abti, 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 ee dhegayso, ee dhegayso abti. Ciriq raac anigu halkan uma soo gelin iyo nin reer u jawaabay iyo u jawaabay. Waxbaa laga hadlayaa, wixii adigana kula gudboon ka hadal oo waxaad ku soo qaadanaysa ku soo qaado. Laakiinse inaad imika intaad Garxajis doonato aad iyo aniga halkaygan ka caydo, dee ma yeelayo. Waxbaa laga hadlayaa, socdee, eeg, system baa laga hadlayaa, systemka ka hadal. Garxajis wuu eeg, eeg, Garxajis wuu caayey oo wuxuu yihiin buu sheegay. Eeg, ciriq raac anigu meeshan uma iman qof ciriq raaca. Meeshan anaa leh, meelaad leedahay ka ciriq raac dadka.
Waayahay, waa si wanaagsan abti, waxaan kuu sheegayaa.
Haa.
Alle ahabo.
Eeg abtiyo, waa eeg, eeg, waynu kala xishoonaynaa. Waxaad tidhi Isaaq waa yuhuud. Anigoo intaad aaladaydii soo gashay, anigoo Isaaqa oo Isaaqi dhalay, waxaan ku idhi oo abti anigii baaba ahe aad hore noo tiri aan kaa dhiliid gareeyey, weli wixii baad igu wadaa. Markaa maxaad i mooday abti?
Waa hagaaga abti, waxaan kuu sheegayaa.
Wado Wado ee ka hadal mabaadiidaynu ka hadlayna, ka hadal.
Idaacadda waa laynagu sugayaa, waa layna sugayaa. Waxaan kuu sheegayaa abti, horta war maalin dhaweynaad saartay baan ka hadlayaa. War maalin dhaweynaad saartay 1890-kii.
Wado.
Hadda waa 1890-kii buu ahaa. Dadkii buugga abtirsiinta ku haystay ee Indiya laga helay Habar Jeclo. Maanta haddii laydhaa abtirsiintaad seetaan waa 130 sano ka hor, waa qalad. Haddii laydhaa Oromaad gashaan, ma yeelayaan?
May.
Dadka nasabkii waa dadka caynkaasa.
Ilaahay baan kugu dhaariya abtiyow, ninkii Hindiga ahaa ee aad arkaysay ee nasabadiisa yidhi Burcaanu ka tagnay, Berbera, Cadan, Ingiriis, maxaa ahayd meeshii Hindida ahayd ee caasimaduu sheegayey?
Caruurta caruurtiisii caruurtu awoogoo ahaabaa tegey oo reerkoodii soo arkay.
Wakaa. Wakaa isagu wuxuu ahaa mataqaanaa markuu abtirsanayey, aan kuu sheegay. Rooble Axmed buu ahaa, anna Abtidoon Axmed baana.
Dee bal waa kaasi ka waran meel waxaan ka
Hadda waa ninkaa Bombayda, hadda waa ninkaa Bombayda.
Ka nasabku ma lumaan.
Ma lumaan. Imikana waxaynu abugadhana lagu sheegaya kuwii ku dhashay, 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 dhashay aan ka tegin meeshii ayaa abugadha noqday. Iyo ilmo biliso, iyo ilmo biliso biliso.
Markaa ka waran ilaa Saxaaq u wadayay Abtirsiintaasa abaagara ku jira.
Bal ka waran. Badhaa macal agsankiisa Hindi buu ahaa, badhaa, badhaa, badhaa.
Wallahi waan ka helay sheekada. Marka waxa weeye horta dadka nasabka ah, weliba soomaalinimadiisa ku faanay, uu kuleeyahay caaqil Soomaaliyeed baan ahay oo gurigan waa guri Soomaaliyeed buu yidhi, oo nimankaasi inamadiisii waaweyne waa ku yidhi Burcaanu tagnay oo reerkoodii bay soo barteen.
Maanta haddii lagu idhaa abtirsiintana awowgiin idiin qoray 130 sano ka hor waa qaladee, waxaad gashaan Oromo ayaad gashaan haddii la idhaa, dee ma yeelayaan. Markaa dadka nasabkaa asalkoodu sidaasuu meel u taagan yahay. Waxaan kale kolba meel gelaya, kol Oromada u tegaya, kol Abaagadhaa u tegaya, kol Xabashida noqonaya, maaha dad nasaba. Waa sidaad u sheegto, waa Soomaalidii hore, Isaaqii hore iyo Isaaqa dambe. Haddaba waxaan kuu sheegayaa odageere qoorta qalqaloocinaya ee halkan ka hadlayay, anu waan la yaabay, dadka dhegaysanaya u sacabtumayeyna waan la yaabay. Wuxuu yidhi Ilaahay saddex unbaa laga magan galaa, saddex shay unbaa laga magan galaa, inta kale oo dhan uma baahnid buu kuleeya Ilaahay. Madaxweyne xunoo dooratay waa laga magan galaa buu kuleeyahay. Haddii ma garanaysaa dhaqaale lagu si waa laga magan galaa. Haddii wuxuu ku sheekaynayo waar Ilaahay mar walba waad u baahan tahay jiraa buu garan waayey. Oo odaygaasi waa nooca, waa Orom sidiisiiya suldaanka sheeganaya ee dad kale saddex unbaa Ilaahay laga magan galaa. Toddobuu sheegay, toddobadii Riyaale wuu sheegay, toddobadii Siiraayena wuu sheegay, toddoba toddobada sanuu sheegaya iyo toddobada Musabixi ayuu sheegaya. Shalayna waa kii lahaa jeegaan baynu nahayoo waxaan abti u ahay inanta Habar Jeclo ninkay dhasho, waxaasuu akhriyay. Markaa qof dadkiisii sidaa u kala qaadaya oo guri wado oon Ilaahay aqoon ayaa doonaya dadka inay hor socdaan. Coldoon sababtay uga hadli waayeen baan kuu sheegaya.
Waay.
Waxay ka baqayaan in laydhaa argagixisaa tiin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ayaa tiin bay uga baqayaan. Coldoon argagixisa waa nin Ilaahay.
Diintii Islaamka ayaa laga dhuumanaya.
Wuxuu ka hadlay Abaarso, Abaarso Tag buu ka hadlay, meeshan carruurta kaniisiinta lagu baruu ka hadlaa, run buu sheegaa. Maxaa gaalo ka hadlay? Gaalo naag Baariyo Ciise laydhaa oo Afrikaana oo Christianity-ga baraysay ayuu ka hadlay. Waxaa uga hadli lahayi waxaa layd odhan waad ka soo horjeedaan qoomuluudka oo Coldoon ka soo horjeedo, waad ka soo horjeedaan.
Ilaahow ku magan, Ilaahayow ku magan galay.
Marka abti waxa weeye, marka hore dadkani xataa hadday aqoon ka hadlayaan waxay ka hadli lahaayeen ninkaa ina Xali Jira wuxuu yidhi dagaalkii Laascaanood waxa nagaga baxay per day 2 million, 2 million per day.
War ilayn ba nimankii bacaa bariiska cad ku cunaya ee biyaha ku shubaya ku iidaamayey.
Ha, bishii waa imise? 30 cisho ka soo qaadba, iska daa 60 cisho egastaraaga. Bishii 2 times 6, 2 times 10 waa 60 million a day.
Bal ka hor.
Sanad ku dhufo, waa 720 milyan.
Oo yaa.
Halkay lacagtaas martay? Lacagtii ku baxaysay way taalaa, xaggay martay? May ka hadleen?
May.
Miyay ka hadleen?
May.
Mushaharkii dadkii dhintay sanad baa ka soo wareegay iminka. Waxbaa baalaha iga yaaxa baynu gelaynaa xuskeedii 25-ka.
Sax.
I mean 6 February dagaalku markuu bilaabmay.
Waay.
Sanadkaa dhan mushaharka dadkii dhintay iyo kuwii noolaa iyo lacagtoodii miyaa lagala xisaabtay?
May.
Miyay ka hadleen?
May.
Ya.
May wallah.
Dhaqaalihii gobolka Laascaanood sanadka budgetkii ugu jiray wixii ku baxayay miyaa laga hadlay halka la mari?
May.
Waxa weeye dad aan xisaabtamayn oo ma garanaysaa inanka xayawaanka dembi maanaan gelin oo lacag maanaan xadin oo waxba maanaan xadin buu kuleeyahay.
Tuugna wuu daba socdaa.
Wuxuu xadayna waa la ogyahay, intaasoo keliya la odhan lahaa lacagtaa ma haysaa.
Waa run.
Soo maad garan? Marka waxa weeye horta dal jira abti laga doodaa, dal jira oo gumaysi xorriyad ka qaatay sida Jabuuti oo kale, 27-kii Juun calan leh, franc Jabuuti lacag bay leedahay, lacag bay lahayd, dastuur leh, waa inaa meesha lagaga tagaa. Inaga wax alla waxa Ingiriisnimada gumaysanba. Caaqilo ayuu diran jiray, caaqilada iminka meelaha ka inta caaqilka Samaroon ma soo xidhi karaan nin Ciise ah.
Soonigii abti ninkii Ilaahay u naxariistay, Ilaahay u naxariistay dhoodaan soonigii idin saaray ee uu leeyahay iyo xornimadii aynu Talyaaniga saa uga qaadanay.
Dadkani waxa weeyaan waxaanay garanayn dowladnimadu waxay war beelays xukumaya oo Ingiriis dusha ka ilaashanayay 76 sannadood oo nin la odhan jiray Carl uu jaamacyarana ku-xigeen u ahaa.
Oo uu yidhaahdo yaa reerkee dambi gala, caaqilkiisa soo qabo. Systemkaasaa lagu socday. Iskuul may lahayn, waxba may lahayn, xoolo dhaqatay ahaayeen, dad illiterate lahayn ilaa maanta yihiin.
Waa run.
Salaadiin iyo caaqlo
Ay xukumayaan, ay xukumayaan, waa runta.
Markaasi kule Ingiriis baana aqoonsadayoo 36 waddanoo Maraykanku ku jiro, dee ka soo qaad faylashooda, galoo ka soo qaado. Ma jirto.
Ma jirto.
Marka adeer, dad baaba'san oo aan xisaabtami karin oo aan aqoon lahayn. Iminka albaab walba waa laga xidhay, albaab walba. Annagu waxa weeye qorshaayagu waddan kastoo nin Gadabuursii joogo waraaqaanu u gudbinay wasaaradda arrimaha dibadda. Waddankaasi wax jira maaha, waa dad ma garanaysaa cadow iyo ma garanaysaa reera islaynaya weeyaan baanu u gudbin, waa qabaa'il. Waxna way akhristaan. Marka reer reer u dowladayn karaa ma jiro. Annagu doorashada ma rabno, dalkayagana waanu difaacaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waana taageeraysaa, ummadda Soomaaliyeed waana taageeraysaa. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Ciise. Halkan waa Ciisaa degan, Xabashii lama geyn karo. Kuwaa badda ku dabaalanaya baddaa lagu dhexlayn doona.
Wakaa erayadan kaa raadinaya inamada yar intay badiinii yimaadeen waariya ay yidhahdeen wixii xuma.
Waa kuwii kasoo waa habaarti, habaarti weeyaan.
Yaan xabadi soo bixin inamada yaryar ee iyaga waxay afkay ku hadlayeen waa afkii koranka, soo ma ogid?
Habay waxa weeye hadday xabaddu dhacdo kanaa madfaxaysiya kana dalka waxa SNM iyo xabashidu ku soo gashay Gadabuursigoon hub haysan oo dowlad Soomaaliyeed u talisoo arday iyo iskuullo dhiganaya u yimaadeen oo buugii qalin haysta.
Maxay wateen abti? Maxay wateen abti? Maxay wateen abti? Hay, maxay wateen xabashi?
Annaguna abeesiyo Ciise waraabaan haysa. Waxaan dhegaysanaya mid la yidhaahdo kiisa cawleeye, wuxuu yidhi qori ismaris baa imid, qori ismaris. Ciisaha waxay ujeedaan Ciisaha Jabuuti ha keentayoo dad qori ismarisa. War Ciise hadduu doono qori ha ismariyo, Gadabuursi ha ismariyo. Waxa weeye dalkoodanay difaacanayaan. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa nin reer Lughaya oo reer Saylaca. Dalkiisana xabasho uma ogolaanayo. Markaa nimankan annagaa isdhaqaana. Waxa weeye maanta ku guda joogiyo ku dibad joogaaba waa u diyaar. Wax Somaliland la yidhaahna haba yaraatee afkaasa waanu ka xishoonnaa.
Waa sax.
Soo Faysal Cali Waraabe ma odhan jirin carabkaa la gooyo qofka Soomaalida? Annagu waxaan leenahay carabka gooyo qofka Somaliland waxa la yidhahda. Soomaali baan nahay. Dhulkaa la yidhaha dhulkaa ya. Marka habti waxaan kuu sheegayaa horta guusha aad baan ugu farxay nimankaa Habar Jecle ee Hindida noqda ee 130-ka sano maqnaa. Dagaalkii sayidku muu bilaabin markii Halkaa la geeyey.
Markaa uu tegey ninkaas.
Taariikhdooda markaan dhegaystay dagaalkii sayidku muu bilaabin wallahi.
Waa run, waa run. War anigu waxaan arkay niman abti, waxaan arkay saddex nin oo walaalaa. Hadda dhegayso, saddex nin oo walaalaa oo aanu isku raasnahay ayaa saddexdaa nin way kala haajireen. Anigu waxay sameeyeen ma garanayo, si kastaba u baadhayo waan garan waayey. Saddex nin oo walaaloo haajiray, mid wuxuu afka saaray abta Kenya, midna Etoobiya, midna Jabuuti. Hadda eeg, saddexdii ninba waa dhaqmeen oo magacyay leeyihin. Hadda baaba bay nagaga tageen baaba. Marka waxay yidhahdeen inaan israacin waa isku dhimanaynaa, bal hadday isu jiheeyeen. Reer Jabuuti way garanayaane ilma Caaraa la yidhahdaa, waa Caare oo Faransiiska iyo dhulkaasay degan yihin. Kuwa kalena Bartire iyaba isgaleen oo waa kanoo waa reer Jigjiga. Nimanka kalena ninkii ma xasuusataa gawaadhida ku ordi jiray muxuu ahaa dee maxaa loo jeeda, Balaaki iyo Balaaki ma maqashay? Ninkii dee SNMta xitay u fadhihi jiray Kenya ee muxuu ahaa madaxweynaha Kenya iyo in la shaqayn jiray, gawaadhida tartanka wadan jiray, kuwaasuu ahaa.
Suldaanow, suldaanow, suldaan.
Haa, markaa ninka xalaashi ma lumo, wixiiba way soo guriya noqdeen, way soo guriya noqdeen.
Nagamay keenin. Anigu carruurtayda markaan halkan imanayay, magacayga iyo family namekayga iyo waxayga waxaan sheegtay hebel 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 Samaroon.
Carruurtayda family namekoodu waa Samaroon. Malcolm X soomaad maqal? Malcolm X soo ma oran jirin dadka madoobay agasaa wada sheegta?
Hay, unknown, unknown, ha, unknown number.
Ha, dabeedna anigu ciyaalkayga hebel hebel Samaroon ayaa family. Hadday generation, generation, generation sii joogaan, abtirsiintaasay qaadanaya oo wallaahiya. Soomaad garan?
Sax.
Dadkan hebel hebel Maxamed Cali Cabdi Cabdallah wada carabkaa ma aha.
Ha, waa sax.
Ma Faarax baa la isku haystaa oo carabtu tiraa waa nin carab ah. Waxaa la isku haystaa Ilhaan Cumar oo kule waa carabiya. Taariikhda waa la iska xadaa, laakiin markaad sheegato family namekaaga ood carruurtaada u bixiso magaca faamilkaaga, waxa weeye mustaqbalka 100-ka saneed soo dambe ee soo socota sidaasay ahaanaysaa, waayo meesha lagama noqonayo.
Jilibkayga
Soomaad garan?
Sax.
Marka nimankaasi taariikhday haysteen, awowgood baa wanaagsanaa, abtirsiin saxuu u qoray, hambalyana waa la weliba DNA-ga iyagu Hindi aanu ahaana bay yidhahan, DNA-ga iyagu waa Soomaali.
Sax, raggeedi.
Markaa suldaan, marka inshaalla ciyaalku ku yimaadaan, family namekaaga si.
Sax, aad baad u mahadsantay.
Waan ku salaamaya.
Okay.
Suldaan, wixii qalad ee dhacayna dee.
No, waa caadi, war waa caadi. Eeg eeg, anigu dadka ma xaman, reer bari baanu nahay, anigu caloolka waxba kuma sidno.
Waaya.
Waay, abti, waay.
Gabagaa kuu soo dirayna sii daa.
Waay, aan sii daaya. War buu ii soo diray abtigay, bal warkuu inoo soo diray.
Reer Hargeysu ahaa. Gabaygaasina kolley ujeedadii qadiyadii badda Soomaaliyeed buu ka hadlayaa iyo tabasho beeleed kolley. Wuxuuna ahaa sida tan: Axmedow ayaamaan waxaan aragnay waa yaabe, ama kaag wax nagu reebayoy arami weeyaane, arligeenni xeebiyoy berriba waa la iibsadaye, Oromaba lagu beerayaa aradadeeniye, haddaad amarku taaglayn jirteen waa addoonnimaaye, xalay alalad.
Sug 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 sug, abti, gabay baa socdeen, sug.
Cidna eersan maayo ana awlaxays jaraaye, eestu maalintay soo gasheen u ololeynaynay.
Oo Ciise
Ishinkayga jeeroon qaliyoy.
Waa Ciise aldanaya, waa Ciise nimankii Birhaashir lagu dagaalgeliyey wey. Alla maxay godob ummad ka galeenaysaa? De waxaan yaa maydhi karaya? Wallaahi badweynta Hindiya hadday nagu soo rogmato inaana waxba maydhi karay. War Soomaaliyey, Soomaaliyey, intii saaqii hore anaa xukumee, waxaan waxaa samaynaya waa saaqii dambe wey.
Awrta lagu guuro oon igadhu haaneeday oon irmaanu haaneedayoy igadh madiixaya oo aan ixsaaniyo ikalgacal sharaf ku habeeyey, nin abeesa koriyey unbaanu ayatiin malaaye. Haddii aan inkiro maalintii idhan ma taageene, abtiyaaladay baana jelay oon arwaax jaraaye.
Ku deg wey.
Arrin laga ilduufay ahayd amar Ilaahaye, abaalkeedii waa kaa tolkay mata eersadaaye. Soomaalidu abaar ruuxu galay maba ilaa waane, Soomaalidu abaal ruuxu galay maba ilaa waane, waxse aan ogaadaa jiro eega soo baxaye, Amxaarada Itoobiya degtaad ehel wadaagtaane.
True story.
Abagaadhayaal baad tihiin ee qasoo lumaaye, addoonnimada waad jeceshihiin kama ajootaane, gaalada Ilaahay nacaada dhaxda saartaane. Gaalada Ilaahay.
Saartaane abidkiinba Soomaali waad kala irdhaysaane.
Waa true story, true story wey.
Ilow malaha taariikhdu waa.
Haddaba eeg, dadka waxaa samaynaya sheega, dadka waxaa samaynaya sheega, ila wanagan aaladda u soo gallay. Haddaad quruun dhan caydaan, dee waa lagu ceeboobaya. Eeg, qofka waa la dhegaystaa, laakiinse ummaddan markuu qofku caayo eedhade ee isku wada qaado, dee waxba kama jiraan. Halkaasaanu fadhinaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay Saaq la caayayo, wixii wax samaynaya inaanu aynu wada eryana miyaan ahayn? Laakiinse ummad qaado, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa oo de waxaa ka hadlaya aaladda wada toban oo dhan. Marka haddaad istirahdaan waxaana dee wuxuu yidhi tolkay baa gunuunacay baday. Egnimanba waxaa nagu sameeyey magacaygiista, laakiinse idinkuna inaad wixii bada ka wada dhigtaan maaha, waa laga wanaagsan yahay. Ya, waa laga wanaagsan yahay oo ummad dhana caydaan. Marka eeg, Dhulbahanta inuu idinka ummaddan eeg, reer galbeedka iyo reer bariga waxay u kala duwan yahay baan idiin sheegaya. Iminka Dhulbahante nin baa gabay xitay soo tiriyey, been idiin sheegi maayo. Gabaygaa wuxuu intii ka badbaadisay amase iska taagtay ee Garxajis lahaa kuma jiro ee caynkan lahaa waa ka saareen, waayo dhaqankii iyo dadnimadii bay garanayaan. Laakiinse quruun Ilaahay abuurtay markaa wada caydaan, dee annagiibaa xanuunna gelinaysa inaanu iyagii u yaacno. Marka hadalku waxa iyo wuu xarafyaa laga bilaabado, sidii xaaba guri taal layskama xantoobsado. Haddaad baalka xantoobsato waa lagu ceeboobaya. Marka waxaan idin leeyahay, wax la kala hadha. Nin tuuga inaad ummad ku baabi'isaan waa laga wanaagsan yahay, ama guruub tuuga oo dagaal iyagii saa u gelaya. Bal Coldoon eeg, Coldoon waayo, Ilaahay baan idinku dhaariya, waayo. Eeg, waxbaa la xeeriyaa, ma garanaysaa? Waxbaa la xeeriyaa, waxbaa lala hadhaa. Haddaa istaado hunqaac ya maantuu ku jiraay. Ya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Suga daba abtigay baan soo qabanayaa, abtigay aan soo qabto ya.
Asalaamu calaykum Suldaan, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar horaa soo codsaday inaad soo qabato, imika hadalkiiba waa iga kala bayday.
Yaanu kaa kala baydhin, abti wado.
Horta marka ugu horeysa ummadda ku dhegeysanaysa waan salaamay dhammaantood.
Ha, abtiyo, intaa kadib horta, abtiyo, intaa kadib horta ummadiinan halkan ku jirta aniga aaladan igu kalifay inaan idin soo qabto oo aan aynu dee sheergarayno wixii dee fikrada. Keligayba nin toocsan jiray, nin toocsiga waad garanaysaa.
Sax.
Dadkii xeeris iyo waxba toona male. Iminka halka eeg abtiyo, halkaa Isaaq baan u fadhiyaa inaan wacyigelinno oo aad og tahay oo dee adigana ay ku dhaleen oo aad og tahay aan halkaa usoo fadhinaa.
Sax.
Gabay baan iminka saaray, gabaygaas Isaaq buu caayaya. Marka maxaan bal Ilaahay baan ku dhaariyey, in wax lala kala hadho miyaanay ahayn?
Absolutely. Horta dee anigu midaan ahay baa dee ma aqaan intay dhaleen iyo in kale. Horta dee waa qofku waa inuu wax la kala haraa. Aaladaada markuu ka hadlayo, horta waa inuu adigaba ku tixgeliyaa marka hore qofka qof ahaan iyo meesha aad ka soo jeedo. Ninka idaacaddan iskale amase meeshan laga hadlayo iskale ayaad arkaysaa qaar ku talax tegayaba qabiilkiisa ama meeshu ka soo jeedo amase wax caynkaasa. Marka waxyaalahaasi horta dee waa anigu horta kuma dhaco qof ahaan, qof ahaan anigu kuma dhaco, sababtoo ah dee waxaan tixgelinayaa ninkan aan idaacaddiisa ka hadlayo, waa inaan isweydiiyaa aan se ogahay meeshuu ka soo jeedo ya. Marka way fiican tahay, way wanaagsanaan lahayd in la kala baydhbaydho.
Haa, wixii eeg, waxbaynu ka hadlaynaa abti, ee dhegayso, waxaynu ka hadlayno dad baa wada, soo maaha?
Absolutely, ah.
Dadkaasaynu inagu ka hadlaynaa, laakiinse ummad Ilaahay imika haddaan saa balaabtiyow intan anigoo u socda ninka la yidhaahdo Gurguurti Madaxweynaha Soomaaliya aan quruun dhan oo Hawiyo Ilaahay abuuray oo shiikh leh oo shariif leh oo karaamo leh aan dalaq idhaahda, ka war?
Wadama waa qalad, totally qalad.
Anigoo u socda, anigoo abti u socda ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Deni, bal haddaan Majeerteen iska dabaasho, ka war?
De waa qalad.
Dadkii taasaan isku, dadkii waxaan isku haysanaa haddaba, dadkii waxaan isku haysanaa, war yaa targetku idinka lumin. Targetku waa meel, waa wax xun iyo dadka wada.
Absolutely. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa ninkii durbaan, ninkii maxay qaatay?
Nin durbaan tubay ilaaq dalbay.
Ilaaq dalbe. Imika Xasan Sheekh oo kale waa nin madaxweyne ah, waa la taargetgaray oo la caayi karaa, wixii doonaa la odhan karaa.
Nacam. Nacam.
Deni sidoo kale, madaxda sidoo kale, Muuse Shaani wax sidoo kale.
Sax.
Laakiin qabiilkiisa waa laba taabtaan.
Sax.
Lama taaban karo, waayo dee sheekh iyo shariif bay leeyihiin.
Sax. Qof kasta oo xun cid maahe, waa la sheegaya.
Absolutely.
Laakiin se aad marka tiraahdo Isaaqoo dhan baa dhabarka ku rari jiray Amxaarada ah oo Amxaaraad ehel leedihiinoo waxa ay soo dhiibdhiibayaan, bal ka warrama.
Ma
Ba Ilaahay baan kugu dhaariye, ma anigaa ka seexda Amxaarka owdhe mise iyagaa ka seexda? Noo garnaq, aniga iyo dadka meeshan soo yacyaacaya, noo garnaq, keeba Amxaar wata? Ilaa aalad baabana soo galay inaan ku baabi'iye.
Absolutely. Adigu markaan gartaa noqo, adigu meesha waxaad usoo gashayba inaad runta ka sheegtid, aadan cidna maaragtay aadan u aaba samayn. Laakiinse dee waxaa Soomaalidu tirahdaa dhiigu biyo ma aha. Horta waana qalad markaad nin uu qaldamo, bilmetal Muuse Shaani, dee horaan u sheegay, idaacaddaadaan ka sheegay anugu.
Nacam.
Idaacadaadan baan ka sheegay.
Nacam.
Muuse Habarawal korka kuma sito, amase reer Sheekh Saxaaq korka kuma sito. Asaga ayaa qalad galay, asaga waa in laga jaraa.
Sax.
Soo ma garan? Xasan Sheekh asaga waa in la target gareeyaa, waayo asagaa galay. Hawiye saad sheegtay iyo qabiilada kale sheikh iyo shariif bay leeyihin. Absolutely.
Waka
Runta, nin looma qabsan karo maaragtay, waa qalad inaan imika waxaan maqlayay adigoo leh oo cabanaya oo leh saaq oo dhan baad yuhuud ku sheegtay. De waa qalad, absolutely waa qalad ya.
Wallaahi abtigay, wallaahi aag abtiyow, anigu caloosha waxba kuma sida, ma ogte, laakiinse wuxuu yidhi Isaaq waa yuhuud. Markaasaan ku yidhi, oo abti, aniga ma anigiina ma? Markaasuu adigu kuma jirta oo yaan ahay baan ku yidhi.
Horta waa eeg way.
Hadday idinkaygu, hadday eeg aniga keligay ba iska nintuuxsan jiray, idinkaygu kalifay waxan oo lacag baa layga siiyey, 1000 iyo dheeraad baa layga siiyey abtiyow, aan idiin soo sameeye. Masaan siri waa bal dadkani fikradda kula wadaageen. Markaa qof waliba halkii xanuunaysay buu la soo gelaya.
May dagaal waka nin walba meeshii u darnayd buu kula soo gelayaa. Dee maalin waxaan u malaynayaaba inaan kaala hadlay oo ku yidhi anigu waan eeg, dadka qaar baan u xishooda, waan xishoodaa anigu, dee kama hadli karo. Adigoo waxaan xisaabinayaa oo ku xisaabtamayaa adiga laftaada qabiilkaad ka soo jeedo ayaan ku xisaabtamaya, soo gar? Marka wax kasta iskama dhihi karo oo xoogaa waa kaa baandhaynaya.
Waa saxabti.
Yeelaya.
Saxabti.
Ayaan kaa
Adigoo yeeryanaya ayaad haddana dadkii wax samaynaya aad sheegaysaa.
Absolutely. Anigoo ku eryanaya ayaan haddana isku dayaya inaan dee ku dhowro.
Wakaa.
Ya.
Wakaa abti.
Anigoo ku xisaabtamaya meeshaad ka soo jeedo.
Saxabti.
Eeg, hadalka sidiisaa loo Marka
Sidiisaa loo yidhaahdaa. Marka dadka aan kala xishoonno, aan kala xishoonno, wixii jira unaan sheegno.
Absolutely.
Haddii kale nintooxsigaygii baan iskaga noqonaya, nintooxsigaygii.
Maya, maya, maya.
Nintooxsi, wallaahi abtiyow, nintooxsiga ayaa adigu masay way maalin walba markaasaa ay dee soo garaacaan. De waxaanu doonaya inaanu fikradaha anna ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo wixii dhibta wada inaanu ka wada hadallaan doonay ummaddani oo fikradda. Laakiinse qofkiiba hadduu nacayb iyo xumaan qof iyo qofuu doonaya inuu halkan ku carqaladeeyo uu uga jawaabo, adduunka Ilaahay qofka kaftanka ila kaftamaan ugu jecelaha. Nin baa wuxuu yidhi, been kuu sheegi maayo, ee kaftanka nadiiftaa baan kuu sheegaya.
Nin Majeerteena igu yidhi, war adigu mid walidoor ahayn.